Magaalada Qaahira waxaa ka soo baxaya warar tilmaamaya in isfaham horodhac ah laga gaaray heshiis muddo kooban oo lagu kordhinayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza, iyadoo Xamaasna ay sii dayn doonto qaar ka mid a maxaabiista. Haddaba maxaa laga ogyahay isfahamkan goordhaweyta soo baxay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Netanyahu oo xilligan kulan ku aadan wadaxaajoodka iminka socda la leh golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa xaalad murugo iyo dareen leh oo caawa ka taagan Marinka Gaza kadib markii dab uu qabsaday baqaaradii uu ku kaydsanaa gargaarkii sida dhifka ah ku soo gaaray deegaankan go'doonsan. Dabkan yaa ka dambeeyey? Maxaa xog laga hayaa? Wararkii ugu dambeeyey baan idiin haynaa amuurtan. Wadahadallada Qaahira iyo wararka haatan soo baxaya intaanan u gudbin Marinka Gaza, caawa arrin murugo leh ayaa ka taagan. Waxaad la socotaan Marinka Gaza muddo ku dhow 20 sano dagaalka ka hor inuu go'doon u ahaa. Dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo Masar ka soo bilowda oo yimaada Marinka Gaza ayaa raashinka lagu soo qaadi jiray, iyadoo weliba tunka la adeegsanayo. Intii dagaalku uu socday Gaza way go'doonsanayd, xitaa waxay gaartay dusha sare in raashin diyaarad ay ka soo daadiyaan. Waad ka warqabtaan arrintaasi, aad baan uga faaloonaynay 15kii bilood ee dagaalku uu socday. Markii la gaaray heshiiska rasaas joojinta 19kii bishii January, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Marinka Gaza boqolaal gaadiid ah oo sida gurmadka degdega ah loo baahan yahay oo raashinka iyo dawada iyo shidaalka iyo sahayda kale ay ka mid yihiin in halkaasi ay gaaraan. Israa'iil sidii loogu talagalay heshiiskaasi ma aanay fulin oo way carqaladaysay. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay oo naxdinta leh, intii gudubtay baqaaradii lagu keydiyey ayaa caawa dab uu qabsaday qayb ka mid ah. Muuqaalkan aynu daawanna marka ugu horreysa oo laga duubayo sida wax u dhaceen iyo dabka oo lala tacaalayo. Dabkii waa ujeedaan, uuro ayaa cirka isku shareertay, sidoo kale qiiq ayaa halkaasi ka baxaya. Waxaa la sheegayaa baqaaradan dabka uu qabsaday inay yihiin kuwo muhiim u ahaa. Haddaba warbixinno warbaahinta goordhaweyta ay baahisay waxaa lagu sheegay in kooxaha dabdamisku ay la tacaalayaan dab weyn oo ka kacay baqaaro ay ku kaydsanaayeen raashin, kuwaasi oo ku yaal galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada dabdamiska ayaa xaqiijiyey in dad hoy ahaan u deganaa goob ku dhow goobta dabka oo ka kacay in laga daadgurayey si loo xaqiijiyo ammaankooda. Shaqaalaha dabdamiska ayaa waxay la kulmayaan dhibaato weyn oo ku aadan xakamaynta dabka, maadaama Israa'iil ay burburisay inta badan gaadiidka dabdamiska xilligii uu socday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Kooxda iyadu waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dabkan weyn oo ka kacay baqaaro ay ku jiraan raashin, kuwaasi oo ku yaalla waddada Naasir ee waqooyiga magaalada Gaza, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray xafiiska dabdamiska. Kooxda iyadu waxay la kulmayaan caqabado waaweyn oo ku aadan daminta dabkan. Keliya laba gaari oo dabdamis ah ayaa waxay ku lug leeyihiin daminta dabkan baaxadda leh kadib markii Israa'iil ay burburisay inta badan baabuurtii dabdamiska. Gaadiidka dabdamiska ayaa waxaa la sheegayaa in la keenay halkaasi si layskugu dayo in dabkan la xakameeyo, isla markaasna ugu fidin deegaanada muwaadiniintaasi ay degan yihiin ee ku dhow aaggaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee dabkan dhalisa, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey. Intii uu socday dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa ee Marinka Gaza in ka badan 19 bilood, iyadoo Israa'iil taageero ka helayso Maraykanka iyo quwado kale, waxay burburisay gawaaridii dabdamiska, waxaana ay dishay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha samafalka, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waa tahay xagga Israa'iil aynu eegno, caawa warar waaweyn ayaa ka jira. Banaanbaxyo ayaa la sheegayaa meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil inay ka socdaan. Xitaa guriga Netanyahu agtiisa ayaa banaanbaxyadu ay ka socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa albaabkii iyo kadankii waxaa dhoobtay dad banaanbaxaya. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka dib in loogu laabto, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah in loo soo celiyo maxaabiista. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu goordhaweyta baahiyey in dibadbaxayaashu ay ku sugan yihiin goobo kala duwan. Magaalada Rehovot ayaa waxaa la sheegay in dibadbaxayaashu ay ku dhawaaqayaan heshiiska ha la dhammaystiro, maxaabiista ha la soo daayo. Dibadbaxayaal kale ayaa waxay ku sugan yihiin baa la yidhi isgoyska Haojen oo ku dhow guriga Netanyahu. Dad gacmaha isu surtay ayaa waxaa la sheegayaa inay sitaan sawirrada maxaabiista iyo iyadoo markaa ku qaylinaya eraye ah "Yaan nala ilaawin", oo ay ula jeedaan fariin ka imaanaysa maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war intaynu barnaamijkan aynu ku jirnay uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xanibaadda Israa'iil ay saarayso gargaarka tegi jiray Maraykanka Gaza uusan saamaynin oo keliya dadka Falastiiniyiinta, laakiin sidoo kale maxaabiista Israa'iiliyiinta uu sidoo kale dhibaato ku yahay arrinkaasi. Dhibaatada ka dhalata falkaasi dembiga ah ma saamaynayso oo keliya dadka shicibka ee Gaza, balse sidoo kale waxay taabanaysaa maxaabiista cadowga ee ay hayaan xogaga iska caabinta, kuwaasi oo la iildaran cunno yaraan, daawo la'aan, daryeel la'aan dhanka caafimaadka, ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray ururka Xamaas. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay tahay Xamaas oo ka hadlaysa xaaladan iyo weliba inay dadka Israa'iiliinta ku kiciso xukuumadda Israa'iil, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ee ka faallooda. Isla wararkan waxaa la sheegayaa Netanyahu xilligan inuu kulan degdega la leeyahay xubnaha dhanka siyaasadda iyo laabaha ammaanka ee Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta tibisay waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda wadahadalladu ay socdaan, iyadoo markaa la sheegayo in Netanyahu lagu eedeynayo inuu carqaladaynayo heshiiska rasaas joojinta in loo gudbo wejiga labaad. Macluumaadka intaas waxay ku darayaan in goor dhaweyta uu soo baxay hindise ku aadan in heshiis horodhaca la gaaray. Warku wuxuu sheegayaa in wadahadallo ka socday magaalada Qaahira maantay oo si weyn laisugu jilba murxay in ugu dambayntii la gaaray muddo kooban oo heshiis rasaas joojina inuu ka dhaqangala Maraykanka Gaza. Xamaas waxaa la sheegayaa inay aqbashay arrintaasi. Waxaa wararkan horodhaca ay sheegayaan in ilaa iyo 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool la soo dayn doono. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo xaqiijiya warkan, laakiin laba hay-adood oo warbaahin ayaynu ka soo xiganaynaa warkan iyo ilowareedyo ku sugan waddanka Masar. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan Maraykanku uu toos ugala xaajooday Israa'iil, iyadoo Israa'iilna aysan ka warhayn arrintan, sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta ee Israa'iil. Wakaaladdu waxay sheegtay in Israa'iil aysan qayb ka ahayn gebi ahaanba wadahadalladan iyo hindisahan cusub ee Maraykanka ku aadan ee maxaabiista lagu sii daynayo. Lama oga sida Netanyahu ku aqbali doono in la hareer maray oo Xamaas toos loola xaajoonayo. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaaba ku soo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Barnaamijkii wararka caawa ee goordhowta baxay gabagabadiisa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdega oo xilligaasina soo gaaray oo ku aadanaa nin sita calanka Falastiiniyiinta iyo cimaamadda Falastiiniyiinta ay caanka ku yihiin ayaa dhakada sare wuxuu uga baxay birta ama saacadda ay caanka ku tahay ama taallada caanka ah ee Big Ben la yidhaahdo ee ku taal magaalada London, gaar ahaan aqalka baarlamaanka ee loo yaqaano Westminster. Haddaba bal marka hore intaan sheekada idiin faahfaahin, ninkan aynu daawanno oo ku qaylinaya "Falastiin ha xorowdo."
Free, free Palestine!
Waaye.